Haddii bas buuxa oo shicibkii Soomaaliyeed saaran yihiin nin aan dirawal ahayn loo dhiibo, gidaarkanuu ku dhifani, gidaarka kaluu ku dhifani, jar buu ka tuuri, dadkii uu daadini, isaguna uu ku dhimani. Taayiradaa qarxi, markaana daawuhuu ku wadi, daawaha ayuu ku wadi. Markay taayiradu qarxaan, dadkiina ka daataan, waayo ma garanayo shaqadan, waa nin aan dirawal ahayn. Walba madaxweyne ma noqon karo, qof kasta madaxweyne ma noqon karaa. Nin kasta aabbuu noqon karaa, gabadh buu urayn karaa, ilmuu dhali karaa. Xataa ka dhaamka ee afka dharar ka shubay ilmo uu dhali karaayo aabba uu noqon karaa, laakiin madaxweyne ma noqon karo. Madaxweynuhu waa ka duwan yahay, waa quality waxaa loo baahan. Waa inuu aragti, waa inuu vision leeyahay, waa inuu aragti leeyahay, waa inuu aqoon leeyahay, waa inuu garasho leeyahay, waa inuu garaad leeyahay. Waa 24 saacadood 19 qarax baa ka dhacay Muqdisho ayaa la leeyahay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay sanadka one third of the year.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa maxay tahay eedeynta mar walba loo soo jeediyo madaxda Soomaalida oo ku aadan in dalaaliin ay u yihiin dalal kale. Maxaase ka jira arrintan? Waa kuwee madaxdaasi? Muuqaalkan ayaan kaga hadli doonaa ee soo dhawaada, asxaabta. Haddii aad channel ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila garey si dad badan uu gaaro muuqaalka. Mar walba waxaad eedeyn dusha loogu tuuraa madaxda Soomaalida, ayagoo badanaa lagu eedeeyo inay yihiin inay ka shaqeeyaan danahooda ama dano kale oo shaqsi ay ka shaqeeyaan oo aysan ka shaqeyn danta dalka iyo sidoo kale dadkaba. Balse arrinta hadda soo shaacbaxday ayaa ah in madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ay ku dhegan yihiin shacabweyne fara badan, kuwaasoo u arka inuu yahay shakhsi aan ku wanaagsanayn xilka. Laakiin madaxweynaha dalka waa nin hore u soo qabtay talada dalka, 4 sanan hore u soo hayay, haddana ay tahay markiisii labaad. Bal dadka qaar ayaa aaminsan sidoo kale in uu wax ka bedeli karo oo aragtidii hore uu u lahaa uu ka dubi karo, balse dadka qaar ayaa arrintaasi qabin oo aragtidaasi ka duwan iyagana. Balse mar walba Soomaali waxaa u wanaagsan ama waddanka Soomaaliya waxaa u wanaagsan madaxweyne wax ka qaban kara xaaladda hadda dalka uu ku sugan yahay. Laakiin haddii ay dhacdo arrin ka duwan arrintaasi, waxaa halis geli doonta mar walba madaxweyne walba oo imaada meeshaasi ama waddanka qabta inuu isagana waddadaasi raaco. Balse waxaan rajaynaynaa inuu ku dayan doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddadii uu maray, oo ah inuu ahaa nin waddan jecel, aadna u jeclaa dowladnimada. Taasna waan ka dhowr sugaynaa. Balse adiga dhegaystow, aragtidaadu waa ii muhiim. Maxayse kula tahay adiga labadaasi aragti, midkee baa qabtaa? Bal ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka, aragtidaadana qaybta commentiga ee hoose igula wadaag.
Marka saddex meelood loo qaybiyo sanadka mar bay xabadi ka dhacaysa, qarax ka dhacay, kursigaabuuna fadhi. Dadkaa masiibadu ku qabsatay ee la xasuuqay genocide bay ahayd. Waxaasoo kale waxay dhacaan marka dowladdu ay gacanta u gasho dad aan dowladnimo ehel la ahayn, qarannimo ehel la ahayn, sharaf ehel la ahayn, karaamad ehel la ahayn, oo ah dilaaliin u shaqeeya dalal kale iyo calooshooda iyo dantooda u shaqeeya, koox danaysata ah. Markay gacanta dowladii u gasho, waxaasaa dhaca. Ay ka baxdo dadkii gacanta dowladdu ay ka baxdo dadkii dowladnimada ehel u ahaa iyo sharafta iyo karaamada iyo qarannimada iyo midnimada, dadkii ehelka u ahaa markay gacantooda ka baxdo ee isbaaristayaashii gacantooda gasho, wakaa taasaa tusaale innaga inoo ah. Markay dowladnimadii gacan qaldan ku dhacdo, waad aragtaan, 24 saacadood 19 qarax baa ka dhacay Muqdisho ayaa la leeyahay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay sanadka one third of the year, marka saddex meelood loo qaybiyo sanadka mar bay xabadi ka dhacaysa, qarax ka dhacay, kursigaabuuna fadhi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamaahiirta Soomaaliyeed meel kasta oo dunida joogtaanba waan idinsoo salaamayaa, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro ummaddii Soomaaliyeed, walaalaheen ee lagu xasuuqay gobolka Hiiraan, ee dadka nolosha cadowga la'ah iyo nolosha cadow la'ah iyo bili'aadanimada cadowga la'ah Cadowga ummadda Soomaaliyeed ee cadowga diinta weey, diinta Soomaaliyeed. Xataa dad diin haystaay dadka ma xasuuqaan, ma gowracaan, dabna kuma shidaan. Dadkaasi nolosha ayay cadow leeyihiin. Dadka sidaa u galay waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iibaan hay naga siiyo. Iyagana waxaanu rajaynaynaa jannadii baanu Ilaahay u weydiinaynaa, waayo gacan ka xaq daran baa dishay. Annaguna waxaan ka tacseenaynaa ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo qoyskoodii iyo caa'iladoodii, intay guri la joogeen, intay sariir kula seexanayeen, intay meel wax kula cunayeen, intay isku muuqdeen, intay la sheekaysanayeen ee waayey een maantaan arkayn. Caloolxumadooda waa la qaybsanaynaa, waana ka tacsiyanaynaa dadkaas dhibaatada intaa laaga soo gaadhay. Aad iyo aad baan uga tacsiyanaynaa. Weliba aniga aad bay i damqaysaayo, halkii Soomaaliya iigu dambaysay aniga magaalada Boolo Burde ay ahayd calan Soomaaliyeed, halkaasaa iigu dambaysay. Boolo Burde 2 sannadood joogay iyo Beledweyn oon sanad joogay, halkaasaa Soomaaliya igu dambaysay. Aad iyo aad bay ii damqaysaa. Weliba si gaara ayaan dadka uga tacsiyadaynaya halkaa masiibadu ku qabsatay ee la xasuuqay. Genocide bay ahayd. Waxaasoo kale waxay dhacaan marka dowladdu ay gacanta u gasho dad aan dowladnimo ehel la ahayn, qarannimo ehel la ahayn, sharaf ehel la ahayn, karaamad ehel la ahayn, oo ah dilaaliin u shaqeeya dalal kale iyo calooshooda iyo dantooda u shaqeeya, koox danaysata ah. Markay gacanta dowladii u gasho waxaasaa dhaca. Ay ka baxdo dadkii gacanta dowladdu ay ka baxdo dadkii dowladnimada ehel u ahaa iyo sharafta iyo karaamada iyo qarannimada iyo midnimada, dadkii ehelka u ahaa markay gacantooda ka baxdo ee isbaaristayaashii gacantooda gasho, wakaa taasaa tusaale innaga inoo ah. Markay dowladnimadii gacan qaldan ku dhacdo, waad aragtaan, 24 saacadood 19 qarax baa ka dhacay Muqdisho ayaa la leeyahay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay, sanadka one third of the year, marka saddex meelood loo qaybiyo sanadka, mar bay xabadi ka dhacaysa, qarax ka dhacay, kursigaabuuna fadhiyay. Marka nin walba madaxweyne ma noqon karo, qof kasta madaxweyne ma noqon karaa. Nin kasta aabbuu noqon karaa, gabadh buu urayn karaa, ilmuu dhali karaa. Xataa ka dhaamka ee afka dhareer ka shubay ilmo uu dhali karaayo aabba uu noqon karaa, laakiin madaxweyne ma noqon karo. Madaxweynuhu waa ka duwan yahay quality. Waxaa loo baahan waa inuu aragti, waa inuu vision leeyahay, waa inuu aragti leeyahay, waa inuu aqoon leeyahay, waa inuu garasho leeyahay, waa inuu garaad leeyahay, waa inuu garanayo sida loo wado leadership waa inuu yahay, waa inuu garanayo sida loo wado dowladnimada. Haddii bas buuxa oo shicibkii Soomaaliyeed saaran yihiin nin aan dirawal ahayn loo dhiibo, gidaarkanuu ku dhifani, gidaarka kaluu ku dhifani, jar buu ka tuuri, dadkii uu daadini.